Can Naafic qaala, wuxuu yihi Naafic: jaa Cabdullahi bni Cumar ayaa yimid, radia Allahu canhuma, ilaa Cabdullaahi ibni Mutiic buu u yimid, Cabdullahi ibni Mutiic buu u yimid Cabdullahi ibni Cumar, xiina waqtigii kaana uu ahaa uu dhacay min amri Alxarra, Xarrada waa dagaalkii Cali iyo ay isaga hor yimaadeen Mucaawiya. Xiina waqtigii kaana uu ahaaday min amri Alxarra, meesha Xarrada dagaalkii ka dhacay, maa kaana wixii dhacay, wixii ahaa zamana Yaziid ibnu Mucaawiya, Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya zamankiisii. Faqaala, wuxuu yidhi: adraxuu, u soo dhiga, u gogla, u soo tuura, liabi Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibnu Cumar, waa Cabdullahi ibnu Cumar kunyadiisa weeye, Abi Cabdiraxmaan baa la oranaya. Wisaadatan, barkin u soo dhiga, barkin wisaado u soo dhiga. Idraxuu, u soo tuura, liabi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabiis oo Cabdullahi ibnu Cumar. Waxaa odhanaya Cabdullahi ibnu Muceed baa odhanaya, ilaa asagu marti ahaan ugu yimid, booqasho ahaan ugu yimid Cabdullahi ibnu Cumar. Guriga wuxuu yimaaday Cabdullahi ibnu Muceed Muiic. Faqaala Cabdullahi ibnu Muiic, wuxuu yidhi: idraxuu, u dhiga, u soo tuura, u dhiga, liabi Cabdiraxmaan wisaadatan, barkin. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar: innii anigu lam aatiika, kuugumaan imaanin, yaa ibnu Muiic, Cabdullahi ibnu Muiicow, liajlisa, inaan fadhiisto, fadhi kuuguma imaanin. Aataytuka, waxaan kuugu imaaday, liuxadisaka, inaan kaaga warramo, kaaga sheekeeyo daraaddeedaan kuugu imaaday, xadiidan, xadiid, xadiidka oo samictu, aan maqlay, rasuula sal alay wasalam yaquulu, asagoona sheegahay. Inaan xadiidka ku soo gaarsiiyo oo aan kuu sheegay ayaan kuugu imid. Muxuu yahay? Waa xadiidka: samictu, waan maqlay, rasuula sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, asagoo leh: man khalaca, qofkii ka siibto, ka dhexbaxo, yaddan, gacan, gacantii cahdiga oo heshiisku imaamku kula mubaayacooday, min daacatin, daacada uu kula galay, inuu adeecahayo heshiis uu kula galay, qofkii ka laabto oo cahdigii buriyo, heshiiskii uu la galay safxadii. Man khalaca, qofkii ka siibo, kala baxa, kala laabto, yaddan ee yaddahu, gacantiisa, yadda saaxibihi, saaxiibkiisa gacantiisa oo imaamkii uu la mubaayacooday, min daacati, daacada uu kula mubaayacooday, laqiya Allah, qofkaas Ilaahay buu la kulmahaya, caza wajalla, yowma alqiyaama, laa xujata lahu, asagoo wax daliil oo xujo ah oo sababtuu uga baxay, reason uu uga baxay, sababtuu uga baxay uuna caddayn karayn, uuna sheegi karayn, oo imaamka waxaa u khilaafay, waan u jaray xariirka, waan u mucaaraday, sababtan iyo sababtan wey aan dhihi karin, wax uu ku cileeyo oo uu ku duro aana haysanin oo daliil u baneenay inuu imaamka ka goosto. Laa xujata lahu, xaaluuna daliil u sugnaaniyo xujo wax uu ku doodo. Waman maata, qofkii dhinta, walaysa fii cunuqi, asagoo qoortiisa ayna ahayn, beecatu, wax heshiis oo cahdi qoortiisa, yacni waa macnawi oo balaaqa mooyaane, lagama wada xarig qoorta lagu xidhanayo ma jirto qofka qoorta uga xidhan. Yacni cahdiguu galaa laga dhigahayaa, heshiiskuu galay, qof oo qoorta ka xidhan camal, oo qoorta xarig looga xidhay camal mooyaane ma jirto, yacni qoor qof luqunta laga xiray oo xarig looga xiray. Waman maata, qofkii dhinta, walaysa, xaal uusan ahayn, fii cunuqihi, qoortiisa, baycatu, wax cahdi oo heshiis uu qof imaama uu la galay, uu la leeyahay, maata, uu dhimanayaa, maytatan jaahiliya, dadka jaahiliga oo bilaa diin oo waxay caabudahayaan aan jirin, oo timahoodii iyo loodii iyo dabeesha iyo yaanyuurta iyo eeyaha iyo bisadaha, waxa maaragtay dabeecadda hawada iska caabudahay oo kale, geeridooda oo kale u dhimanaya, bilaa caqiido, bilaa diin, bilaa mabda. Maata, wuxuu dhimanayaa, maytatan jaahiliya, dadka jaahiliga U dhintaan oo kale asagoo bilaa diin. Akhrajahu Muslim. Baabu fii man faraqa amra ummati, ummadda amarkeeda qofkii kala geeyey, wahiya jamiicun, ayadoo ummaddu ay meel ku aruursan tahay oo ay dhan tahay oo ay mideysan tahay oo hal mabda iyo hal imaam iyo hal kitaab iyo hal nabi iyo hal jamaaca isku yihiin, kala saaro oo kala qaybiyo, tafaraaruq dhexdooda ku sameeyo. Shareecadu maxay ka tiri? Baabu wuxuu u baab yahay fii man duul dad faraqa kala geeyey amra ummati, ummadda amarkooda, wahiya ummadda uu kala geenaya jamiicun, arrintooda ee midaysan tahay. Can Carfakata, Carfaka waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Carfaki: samictu, waan maqlay rasuul sal sl yaquulu isagoo leh: innahu xaalku wuxuu yahay satakuunu, waxaa ahaan doona halaakun wa halaakun, halaagyaalo halaagyaalo, geeriyaal, dhimashayaal dhimashayaal, ama halaagyaalo halaagyaalo, halaag, baaba, fidno. Satakuunu waxaa ahaan doona halaakun wa halaakun, halaagyaalo halaagyaalo, hoogyaal hoogyaal, ama geeriyaal. Faman araada, qofkii doono, an yufariqa, inuu kala geeyo, fariqa amra haadihi ummati, ummadda arrinteeda, taladeeda, midnimadeeda, qofkii isku daya inuu kala geeyo, wahiya ummaddu jamiicun ee midaysan tahay, fadribuuhu, garaaca, bisayf, seef qoorta kaga jara, dilakaas isugu taga oo ku goobta oo dhinac ka wada mara oo isugu taga oo qoorta ka gooyi. Taariikhda lagama helayo. Dadka lala hadlayo ma aha uu nabigu la hadlayo, Soomaali ma aha, cid kaloo laylaba wax kastoo uu yahay, reer hebel ba hadduu yahay, afkiisa lama mari karo, waxna lagama sheegi karo, farna looma dhaqaajin karo, mana khaldanaan karo. Asagaa mar kastaba saxsan. Reer hebel ba hadduu yahay, haddii kale reer hebel baa loo jeedaa, waxaa loo socda waa reer hebel, ha annagaana loo jeedaa. Ha markaa usoo dhawaada, car qof usoo dhawaada, an arag bur iyo biyaa loo kala baxay. Fadribuuhu, garaaca, bisayfi, seef la dhaca, dila, kaa'ina man kaana, ciduu doona ahaa, qofkuu doona ahaa, magacuu doona ha sheego, reerkuu doona ha ka soo jeedo, ha u aabayeelin. Kaa'ina man kaana, qofkuu doona ahaade eh, kowka siiya, ku goobta, isugu taga, dhinac ka wada mara. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu man xamala calayna asilaax, qofkii hub noo soo qaado inuu nala dagaalamo oo hub noo soo qaado, qori, hubku wuxuu doonaa, qori buu noqon karaa, madfac buu noqon karaa, waran buu noqon karaa, seef buu noqon karaa, gamuun iyo fallaar buu noqon karaa, wuxuu doona ahaa, mindi buu noqon karaa, masaar buu noqon karaa, faas, baangad. Man xamala calayna asilaax, qofkii hub noo soo qaado, falaysa minaa, islaamkanaga iyo diintanada iyo caqiidadanada ma haysto, naga mid ma aha, nagama tirsano, mana sheeganhayo. Ummadda Nebi Maxamed baan ahay, ama Ilaahay baa caabuda, ummad islaama baan ahay, qof muslima baan ahay, Ilaahay baan caabudaa, nabigaa shafeecadiisiiya xoolkiisa yaan rajeynaya may, sunnadii nabiga, jidkii nabigaan haystaa may. Can Abi Hurayrata: falaysa minaa, naga mid maaha, nagama tirsano. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu man xamala, qofkii noo soo xambaarto, noo soo qaado, noo soo qaado, calaynaa, dushana, asilaaxa, hub, falaysa minaa, naga mid maaha. Waman khashanaa, qofkiina dulmiya, na khayaameeya, wax naga iska dabamariya, khayaano nagu suubiya, ballan nooga baxa, falaysa minaa, asaguna naga mid ma aha. Ninkii khayaano iyo dulmi nagu sameeyana naga mid ma aha, nagama tirsan. Akhrajahu Muslim. Marka qishigii iyo dulmigii iyo khayaanada lama ogolo. Amaa shaksi dulmi, amaa dowlad dulmi, Qof bani aadam inaad dhagarto, inaad dulmiso, inaad wax u qariso lama ogolo. Noocuu doona qushigaa uu noqonaya. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu alamru bilictisaami, farid la isfaray oo la is amray, laisu diray, bilictisaami, ku dheganaasho, qabsasho, ictisaam bixablillaahi, xarigga Ilaahi waa Qur-aanka, wactasimuu bixablillaahi jamiican, Ilahay waa ku leeyahay, walaa tafarraqu. Waa diintiisa wey, tawxiidkiisa wey. Bixablillaahi, xarigga Ilaahay oo la qabsado, iyo wa tarki tafaruqi, kala tag iyo tafaraaruq iyo kala qoqobnaasho. Anuu reer hebel baanay, cid isoo maraysa male, ani reer hebel baanay, soogintayda iyo xuduudkayga qofkii soo galo dhiiggiis waa dhiig dambe ey wey, doofaar midee wa. Kala qoqobnaasho oo laga tago, la joojiyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala Rasul sal alay wasalam, in Allaha, Ilaahay, yardaa, wuxuu raali ka yahay, calaykum, lakum, idinka, halaatan, saddex arrimood, saddex shay buu Ilaahay idinla jecel yahay, idinla rabaa, idinla doonaya, raalli idinka yahay inaad suubisaan saddex shay. Wayakrahu, Ilaahay wuxuu idiin neceb yahay, lakum halaatan, saddex kale. Saddexna uu idinla jecel yahay, saddexna uu idiin neceb yahay, uu idiin diidan yahay. Wayardaa, wuxuu raalli idinka yahay Alle, lakum, idinka, an tacbuduuhu, inaad caabudaan asaga, inaad caabudaan oo cid kale adnaan caabudin, walaa tushrikuu bihi shay-an, cid kale awooddiisa iyo cilmigiisa iyo sifaadkiisa iyo baryadiisa iyo waxdaaniyadiisa cidna hala shariig yeelina, hala wadaajinina. Oo waxaa kuugu filan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Suuratu Faatixa. Intaasaa kuugu filan daliil oo dhan. Iyaaka nacbudu, Ilaah adaan ku caabudaynaa kaliga, cid kale ma baryayno, cid kale uma tabarukeyno, wax ma weydiisanayna kaalmo. Wa iyaaka nastaciinu, adigaan ku baryayna. Nabiguna muxuu alayhi salaatu wasalaam, fa ida stacanta fastacin billah. Kaalmo haddaad rabtid Ilaahay weydiisa, malaa'iga weydiisanin, nabi ha weydiisanin, rasuul ha weydiisanin, owliye ha weydiisanin, awow ha weydiisanin, sheekh ha weydiisanin, ayeeye ha weydiisanin, dhagax iyo geed iyo sanam ha weydiisanin. Fa ida stacanta, haddaad kaalmo iyo gargaar u baahan tahay, tu adduunye ahaanta, tu aakhara ahaanta, caafimaad ahaanta, haddaad caafimaad u baahan tahay, haddaad owlaad u baahan tahay, haddaad xoolo u baahan tahay, haddaad cumri dheer u baahan tahay, haddaad aqoon u baahan tahay, haddaad dhaqaalo u baahan tahay, intaba fastacin billaah. Nabigu ma ani ibari, ani igu tawasula, ani isiyaarta ma odhan. An tacbuduu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaa asaga keliga caabudaan, waxna aanaan la simin, yaraaya weynaaya. Wa an tactasimuu bixablillahi, kii labaad, kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga, inaad labada gacmood ku qabsataan, jamiican, idinka oo wada jira, amaa dhammaanteen qaaraan rumaynayna, qaaraan ku dhaqmayna, qaaraan ka tegayna ha dhihina. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, hal fara noqda, isku duubnaada. Walaa tafaraquu, midnimadiinna iyo quwadiinna ha kala geenina. Saddexdaa waa saddex uu raalli nooga yahay. Wayakrahu, Ilaahay wuxuu noo caray, noo neceb yahay, noo diiday, naga reebay, lakum, idinka wuxuu idinka reebay, qiila, waxaa la yidhi, asna maanta socod ma maqasheen, waxaa la sheegay, waxaa la sheegay wey, waa majhuul, wax sheegay lama ogo, ma dabeelaa sheegtay, ma haatifaa sheegtay, ma dumarka gambadoodaa sheegtay, ma balaayaa sheegtay. Ha, waxaa la yidhi dhaafa. Wa qaala, wuxuu yidhi, iyo waxa la yidhi labadaba, ismi faacil iyo ismi mafcuul labadaba. Hebel wuxuu yidhi iyo waxa la yidhi labadaba ka hare, joojiya. Waa midda maanta lagu badan. Wa kasrati su'aal, baryada faraha badan, tuugsiga faraha badan, dawarsiga. Ma shaqaysanayo, ma dhididayo, ma xamaalanayo, waa uu dawarsanaya.
Taana way ugu badanta maanta tuugsiga. Amaa su'aal diini aho muran iyo xujo iyo yacni iska canaannimo iyo aan lagu dhaqmayn, sheekhana waxay su'aal kanaa, waxay su'aal kanaa, waxay su'aal inuu ku dhaqmo oo ku intifaaco oo raacana qofku ma rabo, ma rabo, wuuna su'aalaya way noqonaysaa. Amaa mid dhaqaaq, amaa mid diineed oo faa'iide iyo ku dhaqan iyo ikhlaas uuna ku jirin, joojiya su'aashaan. Amaa ku dhaqaalo oo xoolaha, amaa mid diineed ha ahaa haddaa tacashuba. Wa kasrati su'aal, su'aasha faraha badan wuu idin caay. Wa idaacati almaal, maalka in la dayaco, la baylahiyo, lagu tunto, lagu khamaaro, khamaar lagu bixiyo, khamre lagu cabo, sigaar lagu cabo, qaadka waxa la yidhaha ee daroogada lagu cuno, meel shaneemo lagu aado, shaarmuqiya, fisqa iyo kilaab iyo naagi iyo jirkooda iibsana lagu bixiyo, xaaraan lagu bixiyo, wejhu Ilaahay raalli ka ahayn lagu bixiyo, waxaasoo dhan baa soo wada galay. Mubadarnimo lama ogol maalka inuu dayac ama meelaha musaalaata xoolaad ku jarto oo ku rafaad oo aad ku dhimatay ilaa meel cidla oo baylaha oo aan safety ahayn iska dhigto oo duug iska qaato, waa soo galaysaa. Waa caam idaacatu maal, macnaheeda lama soo koobi karo. Akhrajahu Muslim. Wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn aad u adeegto, ama meeluna Ilaahay raalli ahayn oo aad dhigti wey, ama xaqa lagu lahaa oo aad ka bixin wey, waa ka mid wey. Baabu raddi almuxdathaat min alumuur, arrimaha waxyaalaha gadaalka yimaad ee bidcada ee sunnada iyo kitaabka aan waafaqsaneen oo gaashaanka loo dabuuro, la radiyo, la reebo, la celiyo, ummadda looga digo. Can Sacd bni Ibraahim qaala, wuxuu yihi Sacd: sa'altu Qaasim ayaan su'aalay ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr can rajulin, nin ayaan ka wareystay oo lahu ay u sugnaaneen halaatu masaakin, saddex hoy, saddex guri, saddex house, guri, bed. Can xukmi rajul, nin xukunkiisa, ninkaasoo lahu milkiyey oo leh halaatu masaakin, saddex guri, oo fa awsaa dardaarmay markuu dhimanayo bihuluthi kulli maskanin oo minha, saddexdaa hoos, hoos kasta in looga sadaqaysto saddex meelood. Haddee saddex qol ay yihiin gurigiiba, saddex guri oo kiiba saddex saddex qol, room, bed rooma, qol, saddexdaa guri mid kastaba hal qol dadka masaakiinta iyo agoonta iyo islaamaha ee garoobta ee la fure iyo dadka musaafiriinta iyo ayuu waqaf u yahay. Hal ii waqf waa macquul. Ama maya, hal la gado oo guri kastaba markii la iibiyo lacagtiisa saddex meelood hal meel ah, haddii 300,000 lagu iibiyo, ama ka wadhig adiga 100,000, 100,000 markii thuludkiisa waa 30,000 iyo 33,300 oo dollar iyo meelaha wey ayuu thuludkii noqonayaa. Haddii 100,000 lagu iibiyo, 100,000 baa saddex meelood isla eg u qaybinaysaa. Guri kasta thuludkiisa hal ii sadaqayso waa macquul. Iyo maya, sidaa markii horeba sheegay, saddexda qol, qol kastaba saddexda guri, guri kasta hal qol, saddex meelood markii loo qaybiyo qolalkiisa meel hal ii sadaqayo waa macquul. Maya, hala iibiyo lacagtiisa hal ii sadaqayo. Guri kastaba saddex meelood markii lacagtiisa loo qaybiyo meel. Qofkii noocaa dardaarmay diintu maxay ka qabtaa, Maxamedo ee Qaasim ibnu Maxamedo? Anaa iiga roon nin noocaas. Fa awsaa dardaarmay bithuluthi kulli maskanin, guri kasta thuludkiisa oo minhaa masaakintaa kamid guryayaalka. Qaala wuxuu yidhi Qaasim ibnu Maxamed: Yujmacu waa la kulminayaa daalik guryahaas oo dhan, kullu guryaha oo dhan waa la kulminayaa, hal meelaa la isugu keenayaa. Fii maskanin waaxidin, hal guri baa la isugu keenaya. Uma qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warantay aniga u dhigay aan isdhaafiye xadiidka warkan mas'aladan Caaishatu, Caaisho ayaa ii warantay oo walaashay Caaisho. Marka waa asxaabi, asagu taabicu ah, intuu nabigu dhintay kabacdi wuu dhashay ama uu yara. Ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, ayaa tiri Caaisha: man axdasa qofkii, man camila qofkii camal fala, camalan camal la yimaado, laysa calayhi amruna, amarkanaga aanan waafaqsaneen, fahuwa raddun marduud wey. Ma la soo dhaweynayo, laguma soo dhaweynayo, looguma marxabeenhayo, looguma taxniyeenayo oo guriga lama odhanayo. Wax diintanada ka hor imaanaya, sunnadana iyo qur-aankanaga aanan waafaqsaneen oo khilaafsan qofkii la yimaado, asagaa wejiga looga dhufanaya. Qiyaamaha laguma soo dhaweynayo, wanaag iyo ixsaan iyo ajir kama helihayo. Ama adduunyabada waa in lagu radiyaa, lagu reeba, waa inaan lagu sabood garayn ama looga aamusin. Man camila qofkii ku dhaqma camalan camal laysa calayhi amruna, amarkanagu muwaafaquuna waafaqsaneen, fahuwa raddu marduud weeyaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka waxa weeyaan saddex guryood hadday yihiin, laba jooshaa kuu furan, saddex hoos baa leedahay. Saddexda hoos marka hal hoos baa thuluth u ah. Laba guri intaa la hadhin, guri kale waa qof waad u dardaarmi kartaa intuu doono qol ha ka koobnaado, ama afar qol ha ka koobnaado, ama shan, ama lix, ama labo, ama saddex, wuxuu doonaa ahaa. Saddex guri ooma saddexda guri maxaa thuluth u ah? Hal guri, hal house, kaasaa sadaqaysanaysaa. Labada kale waxaa dhexlahayo haddii aad dad farac oo aad dhashay iyo waalid iyo walaali iyo dadkii kugu dhow aad dhexlahay oo adduunyada kaaga dambeeyey yaa qaybsanaya intay iibiyaan ama asay ku heshiyaan lidakar mislu xadil unhayayn. Haddii kalo intii la wada xaraasho yaa lacagta ka soo baxda, saddex meelood meel ama ka yar ayaa loo sadaqaynayaa. Qofkii dhintay ayaa loo bixinaya lacag ahaan. Saddex meelood, saddex goobood intii loo qaybiyo isla eg, laba meel dadkaa la halayo, hal meel waa loo sadaqay. Ama guryihii saddexda ah guri kamida ayaa loo sadaqay. Labada waa bannaan, waa sax wey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka ninkan guri kasta thuluth ka dardaarmi, wax bidco oo wax la aqbali kara ma ee leeda Caaisha. Nabiga ay xadiidka caamnimadiisa u soo daliishay oo uu leeyahay guri kastaba thuluth gooniha looga sadaqaysa, kana thuludkiisa, kana thuludkiisa, kana thuludkiisa, wax jira ma ee leeda, wax diinta waafaqsan maaha ayay leeda Caaisha. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi ladii ya'muru bilmacruuf walaa yafcalu. Qofka macruufka wanaagga dadka u sheegayo oo dadka farihayo, ku wacdinayo, ku waaninayo, asaguna aanan suubinaynin, aan la imaanaynin wanaaggaas. Balaayo kale iyo shubha kale iyo wax kaluu ku dhex jiraa, dadkiina xaqii iyo wanaaggii uu dadkiina u sheegi. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun, waa kale Ilaahay leeyahay. Can Usaamata ibni Zayd radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qiila lahu, Usaama ibnu Zayd waxaa loo yidhi: alaa tadkhulu, maad u gashi, Usaama ibnu Zaydo, calaa Cuthmaan ibni Cafaan amiiru lmu'miniin oo fatukallimuhu, maa la hadasha markii la go'doomiyo, cunaqabateyn lagu soo rog inay dilaan kooxdii fitna abuurka ah, oo fatukallimuhu, maad kala hadasha arrintan xalkeeda? Faqaala wuxuu yihi Usaama: atarawna ee atadunnuuna, waxaad ii malaynaysaan ama aad ii aragtaan, annii anigu laa ukallimu, inaanan la hadlaynin, ilaa usmicukum, inaa idin maqashiiyo mooye, ma hortiinna inaan kula hadlo miyaad rabtaan? Ma u malaynaysaa inaan anigu si gaar ahaane aniga asagu aanaan u wada hadli karin, ama si gaar ahaane special aanan ula hadlin? Ma u malaynaysaa? Ma waxaad rabtaan inaan hortiinna uun aan kula hadlo, idinkoo i dhagaysanay oo i maqlahay?
Atarawna, waxaad u malaynaysaa, annii anigu laa ukalimu, inaanan la hadli ama aanan la hadlaynin, ilaa usmicukum, inaan idin maqashiiyaba mooyaane markaan la hadlahay. May, wallaahi waan ku dhaartee, laqad kallamtu, horaan ula hadlay, waan la hadlay aniga amiir Cuthmaan ibn Cafaan Usaamaale, fiima baynii wa baynahu, talada aniga asaga naga dhexayso horaan uga wada hadalay, maa duuna an aftatixa amran, maa duuna anoona jeclayn kasoko an aftatixa inaan furfuro, bilaabo, daboolka ka qaado, amran amar, amarka oo laa uxibu aanan jeclayn, raalli aanan ka ahayn, an akuuna inaan ahaado awalan man fataxahu, qof bilaabo, qofkii ugu horreeyay inuu anu noqdo, anoona jecleen arrintaa ayada ah. Horaan aniga asaga uga wada hadalay, laakiin aniga waxaan happy ku ahaa oo ku faraxsanaa in iiga hormaro anigu oo ani qofkii bilaabay oo kow u soo jeediyo oo la hadla inaanan anigu ugu horreynin oo la iiga hormaro da ahaan iyo cilmi ahaan iyo si kastaba. Ayada oo saas ah ma sugine, waa la hadlay. Wixii fikrada waan ka dhiiban kara iyo wixii ra'yi ah waan ka dhiibtay, anoo arrintaan iiga habboonaa oo aanan jeclayn inaan anigu marka hore iftitaaxa u sameeyo, albaabka aan furo marka hore. An aftataxa inaan furo amran amar aanan jeclayn inaan furo ayaan furay, amarkoo laa uxibu aanan doonayn awala an akuuna inaan ahaado awala man fataxahu, qof furo qofkii koowaad oo ugu horreeyey. Walaa aquula inaan idhaa liaxadin, qofna inaan u idhaahdo, yakuunu ahaanaya calaya dushay amiiran, qof ani madax ii ah oo inaan maqlo oo dhagaysto ee waajib igu tahay, maqalkiisa iyo daacadiisa iyo samcigiisa labaduba, hadal inaan ku idhaa ama aan ku bilaabo aanay igu habbooneen ayaanu iray. Walaa aquula inaan idhaana aanan jecleen, tii horay ku cadfantay, liaxadin qof, axad oo yakuunu ahaaday calaya dushayda amiiran, amiir ii ah. Innahu maxaa yeelay khayru nnaas, Cuthmaan ibnu Cafaan ka dadka ugu khayr badan wey, bacda maa samictu rasuulka ilaahay intaan ka maqlay bacdigeed, yaquulu isagoo leh: yu'taa, waxaa lala imaan doonaa, birajuli nin, yowma alqiyaamati, qiyaamaha nin baa la keenaya, fa yulqaa, waa la tuurahayaa, fi naari, naartaa lagu ridahaya, fatantaliqu, waxaa soo daadanaysa markii naarta lagu rido, dabada ka soo baxaysa, aqtaabu batnihi, calooshiisa uurku jirtiisa, mindhicirkii iyo calooshii iyo xiidankii, mindhicirkii wixii oo yaa dabada ka soo daadanaya. Markii naarta lagu rido, wax alla wixii calooshiisa ku jiray oo dhan buu dabada ka sii daanaya markii naarta lagu tuuro. Yu'taa, waxaa la keeni doonaa, birajulin nin, yowma alqiyaama, fa yulqaa, waxaa lagu ridayaa, fi nnaar, fatantaliqu, waxaa soo fakanaya oo dabada ka soo fakanaya, aqtaabu batnihi, calooshiisa mindhicirkii ku jira, fayaduuru, uu wareejinayaa, bihaa mindhicirkaas caloolayda ka lalma, kamaa yaduuru ximaaru, dameerku suu u wareejiyo, birixa, makiinada sisinta lagu shiido ama dhagaxa misigada lagu shiido, sida dameerka loogu xidho dameerku u wareejiyo oo kale ayuu maarata wixii way ka soo dhaceen, laakiin still qaar baa calooshiisa ku dambeeya, saasay uga lalmadaan, uga lushaan. Markaasuu naarta dhexdeeda wixii oo ka lusho oo dabadiisa ka laalaado ka raaca ayuu naarta dhexdeeda kula wareegaya, sida dameerkuwa dhagaxa misigada lagu shiido uu u wareejiyo. Fayaduuru, uu wareejinayaa mindhicirkaa, bihaa oo mindhicirkaa, kamaa yaduuru, suu u wareejiyo, alximaaru, dameer, biraxaa, shiid marag, shiid misigada lagu shiido. Oo fayajtamicu, waxaa ku soo kulmahaya, ilayhi ninkaa isugu soo yaacaya, ehlu naar, dadkii ehlu naarka ahaa ee naarta kula jiray markay arkaan ayay ku soo yaacayaan dadkii ehlu naarka ah. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa fulaan, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, hebelow, maalinka maxaa kugu dhacay? Maxay tahay waxan wacanka dabadaada ka raaca mindhicirkan iyo caloolaysa? Maxay tahay? Alam takun, miyaanan ahaan jirin, ta'muru kii faro bilmacruufi, macruuf? Waadigii markaa adduunyada joogta 24 saac wanaagga dadka u sheegaya macruuf, wa tanhaa cani lmunkar, oo adigii xumaanta dadka ka reebi jiray, sooma ah? Xumaantana wanaaggana dadka fari jiray, xumaantana dadka ka reebi jiray yaadan ahaan jirtaa? Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay imtixaankan iyo waxan maanta ku haysta? Naarta wax keen, maxaa naartana ku keenay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa sheekhi, wadaadkii: bala, nacam, dadka macruufka waa fari jiray, xumaantana waa ka reebi jiray, way jirtaa. Kuntu waxaana aamuru bilmacruuf, dadka macruufkaa fari jiray, walaa aati, anu ma suubin jirin wanaaggaas, lama imaan jirin, ma samayn jirin. Dadku waan u sheegi jiray mooyaane, anu ma ku camal fali jirin, ma ku dhaqmi jirin. Kuntu waxaana aamuru kii fara bilmacruuf, walaa aatii, lama imaan jirin, wa anhaa, waa reebi jiray, cani ilmunkari, munkarka iyo xumaanta iyo fisqiga ayaa dadka ka reebi jiray. Ka fogaada, iska ilaaliya, naaraad ku galaysa ayaa dhihi jiray. Wa aati, aniguna waa samayn jiray, waa la imaan jiray, waxay kale waa qasan jiray, dadkana waa ka reebi jiray. Tiibaa maanta ayaa ciqaabka liigu geysanaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Allah subxaana wa tacaala. Kitaabu sayf wa jawaab camal maqbuul kitaabu macnaa warkaasoo noogu dhamaaday. Habka loo ugaarsanay iyo habka wax loo gowraco, insha Allah yaclam Allah tabaaraka.